يا لقومي من نفوس عانقت درب السفال، رواجت للموت سرا بين أحراش الضلال.
Waxaa jirta sideedaba salaad aan la tukanin oo la ogolaynba, salaad aan sabab lahayn xilliyaha la ogolayn baa jirta. Salaada casar marka laga baxo, salaad aan sabab lahayn lama ogolo. Salaada markaa subax marka laga baxana, salaad aan sabab lahayn lama ogolo. Cadaabtu markay soo baxaysana lama ogolo, markay sii dhacaysana lama ogolo, markay samada bartankeeda taagan tahay ee istiwahana lama ogolo. Duurkii xilliyada xilli kamiduu soo galay, sheekhii baa soo qabtay, wuxuu istaag, xaggeed u tukanaysaa? Wuxuu yidhi, arrin aad adigu waxaad ogeyn baa hayse, ii kaadi buu yidhi. Maxaa ku haysaa la weydiiyey. Markaasaa wuxuu yidhi, islaantii baa waxba dhiiqila, waxba waan iskalaanahay, rafaad baan na haysta. Wuxuu yidhi, wallaahi dawadeeda waan hayaae, laakiin way adag tahay buu yidhi dawadaas. Ii sheeg buuri, waan samaynayaa. Seef waa yahay buuri. Wuxuu yidhi, salaada subax intaan la adimin ka hor, hal saac ka hor meelaha adiga islaantu waa kaca, bar saacna iska tukada, bar saacna Ilaahay barya tabaaraka wa tacaala, istighfaarta bariya, islaantu iyadaa iska quuraysanay. Dabadeed baa waxaa dhacday, sidii baa dhacday oo sidii buu sameeyey. Toddobaad isagii islaantii markay salaaddii ugu hayeen, ay isku xidhanayeenu, ay ducaynayeenu, islaantii uur bayba leedahayba. Dhakhtarkaaba la tegey, waa la baaray, uur bay leedahay layidhi. Dayib, isla qisadaas waxay soo martay taabicigii weynaa ee la odhan jiray Xasan Albasri. Taabicigaa waxaa u yimid nin, wuxuu ku yidhi, roob la'aan baa na dishay, maxaan samaynaa? Markaasaa wuxuu yidhi, istikfaarta badi. Wuu iska tegey. Ku kalaa yimid oo ordayo, wuxuu yidhi, anigana faqri baa koo igaga siiyey, maxaan sameeya, waan kala kacsanahay. Wuxuu ku yidhi, adiguna istikfaarta badi. Ku kaloo ordayaa u yimid oo kiina wuxuu yidhi, islaantii baan waxba kala ahay, adiguna istikfaarta badi buu yidhi, adiguna istikfaarta badi buu yidhi. Waxaa la yidhi, Xasanulbasri oo ummaddani way kala wada muraad gudbeen oo mid waliba muraad gooni u lahaaye, adiguna istikfaar baad afka u wada gelisay, see wuxuu wadaa baa la yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi, saddexdaba Ilaahay hal aayad buu ku sheegay. Ilaahay wuxuu yidhi, faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil isamaa'a calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi, isagoo ka warramaya Nabiyullaahi Nuux iyo qoomkiisii, waxaa la yidhi markaa qoomkii Nabiyullaahi Nuux ba waxaa lagu yidhi, Ilaahay dembi dhaaf weydiisa, Ilaahay dembiga u dhaafaa. Waayahay, maxaa la yidhi? Yursil isamaa calaykum midraara, samada roob badan baad ka helaysa, kii roob la'aanta ka cabanaya halkaas ku dhammaaday. Wayumdidkum biamwaali, kii xoolaha iyo faqriga ka cabanaya, xoolaanta ka cabanaya iyo faqrigana halkaas isna ku dhammaaday. Wabaniina, kii wiilasha doonaya iyo carruurtana isna halkaasuu ku dhammaaday. Aayaddu marka saddexdiiba iyadaa kulmisay. Markaa idan Ilaahay bari tabaaraka wa tacaala, waxaad u baahan tahay oo dhan Ilaahay weydiisa. Markaa ducadayna, wallaahi cibaadada aad samaynayso oo dhan dhuuxeedu waa markaas waa baryada iyo ducada. Xadiidka Imaam Suyuudi Jaamicu Sagiir oo ku soo saaray, Sheekh Albani fi Saxiix Aljaamic, wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, adducaau huwa alcibaada, baryadu iyada cibaadada ah. Damiiru fasliga haddii jumlada dhexdeeda la geliyo, wuxuu faa'iideeyaa baa la yidhaha xasri, koobitaan. Yacni duco, baryo oo cibaado oo dhaniba baryo ayay ku dhan tahay, oo waayo cibaado oo dhan Ilaahay baad wax ku weydiisanaysaayo, jannada waad ku weydiisanaysaa, cadaabna waad kaga